Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa kitaabkeena wuxuu yidhi: ida daca, qaasibka hadduu sheego, talafahu, maqsuubka dhimashadiisa haddii uu sheego, wa ankara almaaliku, maaligana uu inkiro, sudiqa algaasibu, qaasibka ah loo rumaynaya, biyamiinihi, qaasib dhaartiisa ah loogu rumaynaya, cala saxiixi haddaan qabo. Fa idaa waqtigii xalafa, gaasibka uu dhaarto, garamahu, maqsuubka, almaaliku aagudahay, fil asaxi haddaan qabo. Walow ikhtalafaa, gaasib iyo Maalik hadday ismaan dhaafaan, fii qiimatihi, maqsuubka qiimadiisa dhexdii ay isku maandhaafaan, aw fi thiyaabi, thiyaabta dhexdeeda ay isku khilaafaan, allatii thiyaabtoo calalcabdi, addoonka dushiisa ahaatay, cabdigoo almaqsuubi, oo lasoo booliyey, aw fii caybin ay isku khilaafaan ceeb, ceebkaoo khilqiyin uu misl loo nisbeeyey, sudiqal gaasibu, gaasibkii ah loo rumaynaa, biyamiinihi, gaasib dhaartiisa ah loogu rumaynaya. Wa fii caybin, ceeb dhexdiisa hadday isku khilaafaan, ceebkoo xaadisin soo dariyey, yusadaqulmaaliku, maaliga ah loo rumaynayaa, biyamiinihi, maalik dhaartiisii ah loogu rumaynaya, fil asaxi haddaan qabo. Walow radda gaasib hu, maqsuubka hadduu radiyo, naaqisal qiimati, qiimadiisa miday liidata xaal uu yahay, lam yalzamhu, gaasibka shay-un ma ku laasimaayo. Walow qasaba gaasib thawban, mara haddii uu booliyo, thawbkoo qiimatuhu, thawbka qiimadiisa, casharatun ay tahay 10, fasaarada qiimada biruqsi, raqiisnimo sababkeeda, dirhamanna ay gaar ay ahaay, huma kadib labisa gaasibka uu thawbka uu labisto, fasaarada qaymada nisa dirhaminna ay gaarta dirham niski, faradda gaasibka uu thawbka haddii uu celiyo, laazima gaasibka, laazimahu, gaasibka waxaa ku laasimaya khamsatun, shan. Wahiya qiimadane qisdu taalifi, kan dhintay qiimadiisii waa, min aqsal qiyami, ugu qiimo ah qiimooyinka kuwa ugu fog.
Waxaan leeyahay walow qasaba qaasib khufayni, laba qof haddii uu booliyo, qufeenkoo qiimatuhumaa, qufeenka qiimadooda, casharatun ay tahay 10, fatalifa axaduhumaa, axadulqufayni, qufeenka midkooda uu yacni uu dhinto, waradda gaasibka al aakhara, midka kale uu celiyo, wa qiimatuhu, aakharka qiimadiisana, dirhamaani ay tahay 2 dirham, ow ama utlifa axaduhumaa, qufeenka midkooda la dila, qasban, liajli qasbin, boolin daraaddiinane loo dilo, oo fii yaddi maalikihi, qaasibka kii lahaa gacantiisa dhexdii uu ku dhintay, lazima qaasibuhu, caaqarka waa lamo, yacni lazima waxaa laasimayo hu qaasibkii thamaaniyatun ha ku laasimay 8 filasaxdan qabaa. Wallaahu Ilaahay aclamu alihi. Walow xadatha naqsun, naqsi hadduu soo dariyey, naqsigoo yasrii ila talafi u siraayeynaayo, wadaalika bian jacala qaasibka alxindhata hariisatan, xalwo inuu ka yeelaba waa fakataalifiyuna la too yahay wakaas. Wa fii qowlin, cinda qowlina, yarudduhu yaruddu qaasibka hu maa dukarka wuu celinaya calaa arshi naqsi, nusqaanka waa yacni arshigiisa, maca arshi naqsi u celinaya, naqsiga arshigiisa mici. Walow jana almaqsuubu, kii maqsuubka ahaa haddii uu jinaayeeyo addoonkii lasoo booliyey, fatacallaqa biraqabatihi, maqsuubka qoortiisana maalun, maal uu ku tacalluqo, lazima lagaasiba, qaasibka waxaa ku laasimaya takhliisuhu, cabdiga si fakintii, bilaqali uu ku fakiyo mid yar, min qiimatihi, cabdiga qiimadiisa, iyo walmaali, wa min almaali, maal xaggiisane kan ugu yeesha maal ama qiimo ugu yeesha inuu ku fakiyo markaas ku laasimayo. Fa in talifa fii yadihi, qaasib gacantiisa dhexdii hadduu ku dhinto, garamahu cabdiga almaaliku aagudaaya, walilmajniyi calayhi, korkiisa kan la jinaayeeyeyne, taqriimuhu, maalka guditaankiisa ku laasimaayo. Wa an yatacallaqa bimaa ay ladii ladiigii hadduu tacalluqo aqadahu maaga almaaliku uu qaado, uma yarjicu almaaliku cala algaasibi una u laabanaya. Walow radda gaasibkii alcabda, addoonka, ilalmaaliki hadduu u celiyo, fa biica filjinaayati loo gado, rajaca almaaliku bimaa ay ladii ladiiga wuxuu ugu laabanaya aqadahu maaga almajniyu calayhiga uu qaatay calalgaasibi uga laabanaya. Walow qasaba gaasib arlan, dhul hadduu booliyo, fanaqala gaasibka, fanaqala almaaligu, maaligana uu guuriyo, turaabaha, arlada caradeeda, ajaraahu, qaasibka ajarkiisa uu ku guuriyo, calaa raddihi, qaasibka yacni turaabka celintiisa, ow raddi mithlihi, turaabka madka celintiisa, wa icaadati l arli, arlada soo celinteeda, kama sidii weeyaan loo soo celiyay kaanad, arlada ay ahayd. Waa walow qasaba gaasib arlan hadduu guuliyey, fanaqa turaabaha, fanaqala uu guuriyay turaabaha, yacni fanaqala uu guuriy turaabaha, arlada caradeeda, ajbara hu qaasibka almaaliku adirqinaya calaa raddi, raddi turaabi, aw milihi, mithli turaabi, aw raddi milihi waa uu ku dirqinaya inuu celiyo, Wa icaadat alarli, carladana soo celinteeda, kamaa kaanad oo ku dar siday berigii hore ahayd. Walinaaqili ayuu u sugnaaday kan guurina arraddu celin. Wain lam yudaalibhu raddi almaaliku yuusan badalbin. In kaana lahu, in kaana hadduu yahay lahu lilmaaliki fiihi fi raddi garadun muraad, wa ilaa hadduu muraad ahaynne yarudduhu, falaa yuradduhu lama celinayo waa turaabkii bilaa idni, idin la'aana ma la celinayo fil asaxi haddaan qabo. Wa yuqaasu bihima aladii waxaa looga qiyaasanayaa dakarnaa anaga aan soo sheegnay humaaga xafrul biiri, biirada qoditaankeeda, iyo wa damuhaa, biirada markaas duminteediya looga qiyaas qaadanayo. Wa idaa waqtigii acaada shaqs al arla, arlada uu celiyey, kamaa sidii uu celiyey kaan arlada ay ahayd, walam yabqa naqsunna uusan baaqi ahaanin, falaa arsha, arshi markaasi ma aha, laakin calayhi cala shaksi ujratulmithli yaa ahaatay limuddati licaadati soo celinta muddadeeda. Wa in baqiya naqsun nusqaan hadduu baaqi ahaa, wajaba arshuhu arshu naqsi, naqsi arshigiisiiya markaasina waajibaayo macaha ujrada maca. Walow qasaba shaqsigii zaytan saliid hadduu booliyo iyo wa naxwahu zeedka wixii uu naxwi ah, wa aqlaa qaasibkii hu zeedka uu kululeeyo, fanaqasad caynuhu zeedka ceyntiisa ay nusqaanto duuna qiimatihi, zeedka qiimadiisa kasoo ay nusqaanto, raddahu maqsuubkii, radda qaasibka maqsuubka waa celinaya. Walazimahu qaasibka mithlu daahibi kan tagay matalkiisi ayaa ku laazimaya fil asaxi haddaan qaba. Wa in naqasat alqiimatu, qiimada haddii nusqaanto faqad oo keliya, lazimahu qaasib al arshu a ku laazimaayo. Wa in naqasatha labadooda hadday nusqaamaan, qarima qaasib addaahiba inta tagtay ayuu gudayaa. Waradda gaas albaaqiyana wuu celinayaa maca arshi baaqi arshigiisa miciyuu celinayaa kabkii. In kaana naqsul qiimati, qiimada nusqaankeeda agtara hadduu ahaado mid badnaasho badan. Wal asaxu raajix anna simana cayilnaan laa yujbaru malaka waa. Cayilnaantu waxa weeyaan laa yujbaru lama kabo naqsa huzaalin caatinimo nusqaankeeda, huzaalkoo qablahu qabla samni wa anna tadakura sancatin, sancada xasuusashadeeda, sancadaasoo nasiyahaa sancada uu halmaamay, nasiya cabdiga dhehaa sancada uu halmaamay, yajburu nisyaanu nisyaankii waa la kabaa. Wa tacallumi sancatin, Sanca barashadeeda uu hilmaamay, Sanca barashadeeda laa yujbaru huwa cabdiga nisyaana ukhraa ma lagu dirqinaya khatan. Walow goor qasaba qaasib casiiran uu booliye, casiir buu booliyey, qasaba uu booliye casiiran, fataqamara casiirkii uu khamriyoobo, uma kadib taqallala uu qalloobo, fal asaxu raajix anna alkhalla khalka lilmaaliki uu u sugnaaday, wa cala algaasibi al arshu ayaa ahaa. In kaana alkhallu anqasa qiimatan, anqasa qiimada mid kan hadduu yahay waa. Walow qasaba gaasibka khamran hadduu booliyo, fatakhallalad khamridii ay malabowdo, aw jilda meytatin meyta maqaarkeeda uu booliyo, fadabaqa qaasibkii hu jildii uu megdeeyey, fal asaxu raajix ana alkhalla iwaljilda lilmaqsuubi kii booliye ayna u sugnaadeen.
Minhu xaggiisa ka booliyey waa. Faslun haadaa kani faslun, faslunkii wax kala saaray waa. Ziyaadatu lmaqsuubi, kii la booli ziyaadadiisa, in kaanat ziyaadada atharan raad hadday tahay, atharkoo maxlan oo safi ah, wadaalika ka qusaaratin bafteen oo kale waa, bithawbin la baftay, falaa shay shay markaasna lilgaasibi uma sugnaanin bisababihaa, ziyaadada sabab uma sugnaanin. Walilmaaliki waxaa u sugnaaday takliifuhu qaasibka kalifidiis radda maqsuubkii, radda uu celinaya, yacni qaasibkii hu maqsuubkii, kamaa sidii kaana shayga u abuu u celinaya, raddahu maqsuubkii waa celinaya kamaa kaana in amkana raddi hadduu suuragalaya waa. Wa arshu naqsin waa celinaya wixii nusqaamay kabkii. Wa in kaana ziyaadada caynan hadday ahaato, wa in kaanat caynan hadday ahaato, wadaalika ka binaa'in dhis oo kale waa, wa wiraasin tilaal oo kale waay, kullifa qaasibka waa lama shaqaynayo, alqalca fujin baa lagu shaqaynaya. Wa in sabaqa qaasibka haddii uu rinjiyeeyo athawba marada bisababihi thawbka rinjiyeentiisa uu ku rinjiyeeyo rinjigiisi macnaha, low amkana fasluhu sabqiga fasligiisa haddii uu suuroobo, ujbira gaasibka calayhi cala sabqi waa lagu dirqinaya. Wa fil asaxdan qaban. Wain lam yumkin yuuba suuroobe hadduu suuroobay. Fain lam tazid qiimatuhu thawbka maradiisa haddayna ziyaadin, falaa shay aleyhi qasab uma sugnaanin fiihi fi thawb uma sugnaanin. Wain naqasad qiimada hadday nusqaan, lazimahu qaasibka al arshu aa ku laazima. Wain zaadad qiimada hadday ziyaado, ishtaraka maalik waa la wadaagayaa, ishtaraka dheegaas fiihi fi thawbi wadaagaya. Walow khalada qaasibki almaqsuuba bigayri maqsuubka geyrkiisa hadduu ku dhex daro, wa amkana tamyiizu in la kala soconayo suuro gasho, laazima gaasibkii hu tamyiizkiya ku laazima. Wa in shaqa tamyiizkii hadduu dhibaayo, fa in tacadara tamyiizkii hadduu cudur mala kala soci kara, falmadhabu annahu maqsuubka kataalifi la tooyahay sheelahu lilmaalik taqriimuhu uu leeyahay maqsuubkaas gudashadii. Walilgaasibi waxaa u sugnaaday an yucdiya gaasib hu maaligi inuu siiyo min gayri lmakhluudi kila dhahay geyrkiisa xagga. Walow qasaba shaksi khashabaatan hadduu soo booliyo, wabanaa shaksiga caleyha qad dusheeda uu dhiso, ukhrijat khashabada waa la bixinaya. Walow adraja qaasibkii haa khashabadii fii safiinatin doon dhexdeeda haddii uu geliyo, fakadalika waa la to, ilaa an yakhaafa shaksigii oo qaasibka ahaa talafa nafsin naf dhimashada doon inuu ka cabsado mooyaane, aw maalin maal inuu ku dayaco maalka maqsuub maal markaas inuu ka cabsado mooyaane, labadaas maqsuubayni oo lasoo booliyo. Walow wadica qaasibkii almaqsuubata addoontii lasoo booliyay haddii uu wadhiyo, caaliman xaal asigoo ogna uu wadhiyo bitaxriimin og xarimowga, xudda waa la xada. Wa in jahila qaasibka hadduuna ka jaahil noqdo, falaa xadda markaas lama xadaa. Wa fil xaalatayn yajibu lmahru awaaj labada xaala dhex hadduu ogyahay haduusan ogeynba, ilaa an yudaawicahu an yudaawica inuu adeeco mooyaano hu. Saas wey mumayizkii waa. Falaa markaas yajibu ma waajibayo cala sacdan qoono waa. Wa calayha mawduucada korkeeda alxaddu ayaa ahaa in calima mawduucada hadday ogeed waa. Wa wadcu lmushtari mushtarka wadintiisa Min algaasibi, gaasibka xaggiisa. Wa wadulmushtari, mushtarka waddigiisa, min algaasibi uu ka ahaaday, ka wadihi wadilgaasibi, gaasibka wadintiisa ayuu kula too yahay. Waa filxaddi iyo walmahri uu kula too yahay. Wa in garama waadicahu, maharkii hadduu gudo waa, ilaa an tudaawicahu iyada marka inay ku adeedo mayntaas wey mar low eltii hore. Lam yarjic waadica bihi bilmahri uma laabanayo calalkaas ma uma laabanayo fil adhar haddaan qabaan. Wain axbala waadica, hadduu uureeyo addoontii la booliyey, caaliman xaal isagoo ugu war bitaxriimina markaasina og, falwaladu waladka raqiiqun weeyaan, hayru nasiibin weeyaan, addoon oo markaasina aan dhalad ahayn waa. Wain jahila, hadduuna ka jaahil yahay, fa xurun xur waaye waladka, nasiibun dhalad waay. Wa calayhi waadica dushiisana qiimatuhu, qiimatulwaladi yaa ahaatay yowma alinfisaali, dhalashada maalinkeeda ugu qiimaha. Wayarjicu waadica biha bilqiimati almushtari ugu laabanaya, cala algaasibuna ugu laabanaya. Walow talifa almaqsuubi cinda almushtari, hadduu ku dhinto, waa qarima mushtarkii oo maqsuubkii uu gudo, lam yarjic mushtari bihi, maagaas uma laabanayo. Wakada waxaa la toa low tacayaba, low goor tacayaba uu ceebo cindahu mushtar agtiisa uu ku ceeboobo ayaa la toa fil adhaari haddaan qabano. Walaa yarjicu mushtar biqurmi manfacatin, manfaco gududeena uma laabanayo, manfacadaasoo istawfaa usuu woofsaday waa istawfaa asaga ama u woofsaday fil adhar. Wayarjicu mushtar waa laabanayaa biqurmi maama aladii gududiisa uuna u laabanaya talifa dhintay waa cindahu cinda almushtarna ku dhintay. Wa bicarshi nuqsin, wa bicarshi nuqdi binaa'ihi waay, mushtar dhismihiisa burintiisa arshigeedana ugu laabanayo, wagaraasi mushtar tilaalkiisa idaa waqti nuqida haddii la dumiyo, aw bicarshi nuqdi binaa'ihi, dhismihiisa dumintii macna kabkeeda u laabanayo, waa garaasi tilaalkiisa dumintiisii weeyaan arshiga u laabanayo idaa waqtigii nuqila la dumiyo fil asaxi haddaan qan binihi waa. Wa kullu maama aladii dhammaantii low garimahu maga almushtari haddii uu gudo, rajaca mushtar bihi maaga oo u laabanaya. Low garimahu maagaas alaga haddii uu gudane, lam yarjic bihi maaga uma cala mushtari ma ugu laabanaya. Wamaama aladii laa waa wamaa lana ugu laabanayo waa fayarjicu qaasibkii waa laabanaya. Qultu waxaan leeyahay wa kullun mid walba, wa kullu man dhammaantii mankoo in banad yaduhu, manka gacantiisa ay dhimatay, calaa yadiligaad ay ku dhimatay, fakalmushtari mushtari oo kale waay. Wallaahu ilaahay aclam, alihi og waa. Kitaabu shufcati.